Intii hore aamus iigu filan inaan aamus damba u noqonaynin. Labay Noqonaysaa waryaa, furniinku waa Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay furniinka.
Bay hal xisaan.
Waa nasteex, waa naruuro. Wiil gabadhayda mid bay noqonaysaa in gabadhayda la dhaqdo oo sida gabdhaha loo dhaqdo, hooyooyinka loo sharfo, gabadhayda loo sharfo. Maxaan oo ooyayaa ta social media uga ooyaya? Maxaa YouTube iyo meel walba la ii geynaya? Maxaa Facebook la ii geynaya? Qayla gardhaweysay ma maqashay? Qayla dhaan waa wareey, qayla dhaan waa wareey baa ku jiraa.
Milyuun, abay, abay, abay. Horta aamus oo qalbiga.
Qayla dhaan waa wareey baa Kusoo furtay qolka, uma soo furanin in la ii sheego. Hadraawi wuxuu yidhi uma soo furanin, uma soo furanin.
Insha Allah, Abay, abay,
Hadraawi la ii sheekeeyo, no.
Walaal, wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay.
Okay. Aniga waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego.
1001% wuu qaldan yahay, abaayo.
Reer baa dhalay, hooyuu leeyahay. I think inuus aabba lahayn, aabbihii dhintay, Allah u naxariisto baan u malaynayaa. Aniga waxaan rabaa hooyo anigoo ah oo saddex xaq Ilaahay siiyey, sideebay ilmo wanaagsan kuugu dhalaysaa gabadhaydu? Caruurtan ayayda u ahay, yaa ilmadayda ka celinaya? Yaa oohintayda ka celinaya? Yaa inay dhibaato ku dhacda ka celinaya? Soo Ilaahay ma oranin ha mataqaanaa waalidka saddex xaq baan hooyo siiya? Soo ma oranin? So gabadhayda qaladka ay ku jirto oo ninkan uu ku waxeeyey gabadhayda, I believe so inay gabadhayda sixran tahay baan aaminsanaha. Qur-aan ma ku akriyaa? Habeen iyo maalin gabadhayda qur-aan baa loo akriyaa. So wadankii waa laga cararay, sixir baa qaatay gabadhayda. Haddaad aqoon lahayd, siciido gacalay, gabar baariyada oo markay yaray teenagerka ahayd, gabdhahoo dhan waa iska orordaane, ha iska ororda, laakiin markay weynaatay ii shaqaysa. Oo anigu maanta xoolo ma rabo, laakiin xurmaan rabaa, xurmaan rabaa. Waxaan rabaa wiilka aan ayayda Gabadhayda ha.
Maamo, ayada ma kala hadasha arrintan? Ayada ma u sheegtay dareenkaaga?
4 sano, 4 sana u sheegaya. Laba jeeraan America kusoo noqda, labadii jeerba anaan arkin baan shal maantaan bixi lahaa, waa baaqda, tigidka dib baan u dhigta. Laba jeer 2023giina waa imid. Hooyo, ninkaaga ma arka ii yimaado. Marna waxay leedahay wuu kuu imaanaa, marna waxay leedahay anaa kuu diiday. Ma qofkaasaa fiyow?
Waa waali.
Waa waalicas. Marka haddii la qariyana, abaay, dhibaatadu ana i haysataa. Soomaalidana imisaa qabta dhibaatadan ila qabta, soomaada garanin. Nin sodohdiis, nin baa hadda ka hor waagaan baraha bulshada soo galay, wuxuu yiri, waxay tiri gabari sodohdiisuu fuulay tiri, intay gabari soo wacday reer dariskayga ah, ninkii naagta hooyadeedoo guriga joogto waa yeel ah buu fuulay tiri. Waa haddii ninka gabadhiisa fuulay sodoh ma dayna ilaa hadda waa arkaysa gabar waa dhintay social media ka hadlaysay. Marka adduunkan waxaa la qarinayaa adduunyada qarribay. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey baan ku jiraa. Reer Gaboosaa la dhahaa reerkan, waa Damal Muuse. Awal Dir bay ahaayeen, Dir bay la degi jireen. Hadday Isaaq ahaan jireen iyo hadday reerkan la degi jireen, anigu ma aqaano ciday kasoo jeedeen, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 days ago baan ogaaday wiilka ninkaas inuu Damal Muuse yahay. Because reer Dhusmareebeed baan nahay, Cawdaq baan ahaa. Damal Muuse Cawdaq baa degan yihiin, way joogeen, Dhuusamareeb bay deganaayeen, waa taqaanaa meeshay deganaayeen. Soomaada garanin. Dadku dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka wiilkan yarkaayo truck driverka dhaqanka wuu ka tegey. Maamalyuun gabadheeda intuu guursado inuu dhaho dadka warkiisa inta maqlo, Maamalyuun waa waalantahay dhaho, hella no. Xataa haddaan waalnahay, so what? So what? So anuu ma dhalintaa qabtid. Xataa haddaan gaalo ahay, so what? So anuu ma dhalintuu qabo. Xaqa hooyanimo soo ma lihi? Yes or no?
Xaq inuusaad leedahay.
Yaa waaye. Marka maxaa loo dhoodhooba? Ninkan dacwaan ka ahay, waa truck driver, Minnesota joogaa, waxaa la dhahaa Cabdishakuur, waa reer Gaboosaha. Waa reer Gaboosow, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Ismaamuliin waa taagantaha. Laba wiil baa laydii hayaa. Isaaq wiil baan ka guursaday, gabarna waa iga saqiirtay, wiilna waa ii joogaa 26 jira. Waxaa la oran jiray naagaha Minnesota dhihi jireen, Milyan hooyad googardaheedu dhaqaa. Saw anaa u haya hooyaday, waa wiilkeedii, salaad kama jibiyo. Maxaa idin tusaan kuri? Googaradeedi iyo googaradeeda ayaa idin kala baray oo googoradaadu waa googoradaha iga siibka, hooyadaana waa kuwa dulcale ka sheekee. Mise aroosada waxaan ku aadnaa googarad iga siib baan ku aadnaa?
Qabaan miya?
Dulac baan ku aadnaa. Tow maxaa ka galay waxaas? Waxay ka wadaan baarinimadiisa, nin fiican oo baariyu ahaa. Maxaa kan ka kasi ah? Hadduu Isaaq yahay, Isaaq waa kii shalay qabi jiray, Isaaq waa kuwii aabbahay kasoo guursaday, waa kuwaan naqaanoo sharafta lahaa. Waan naqaanaa, waa dad dhaqan leh.
Halkeen marka xabiibti hadda.
Dir waa dad dhaqan leh.
Halkeen saake.
Halkaan rabo waxa weeye, Soomaaliba xalka way ku wada jiraan. Asaga ruuxiisa laga yaaba inuu daawanayo, ayaga dhan baa ku jira. Ayada aabbaheedaa laga yaabaa inuu fiirsanayo, walaalaheedaa fiirsada oo ku jira.
In inta dib la isugu noqdo, Maama Malyo wallahana aamusaynin. YouTube baana ka aamusayn, Snapchat baana ka aamusayn, TikTok baana ka aamusayn. Wallaahi oo bilaahi, anoo rajabeeta iyo kastuuma qabaan soo fadhiisanaya, believe or not.
Igu celinin dariiqa waa ka nimaanay. Cimriya xaj bis aa noo hartaaniya.
Dabal Muuse hadduusan gurigayga igu imaanin Reer Gaboose oo ayna sorry oranin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo sawirkiisa wata, gabadhayda ninkaasaa qabaa, halkaas naasahay ku korsawiraya.
Dariiqa waa ka nimid, ha samaynin. Ha samaynin.
Hadduusan, wuu joogaa hadda magaalada, uusan ii imaanin. Ha gabadhayda gabaray dhashaa jirta oo Godobiirsi ah, waan kaxaysan lahaa, maantaan bixi lahaa. Daraad ba iga reebata tigidka anaa usoo goostay xataa. Hooya kaxeeba i tiri. Iskuulkii baa fasax looga soo qaada, tuitionkii baa fasax looga soo qaada, karateegii baa fasax looga soo qaada. Asagu awal wuu maqnaa, markuu yimid maxaa gabadhayda bedelay? Markuu ninkaanu yimid waa gabar sixir lagu haysto. So gabadhan ayayda u ahaa oon kaxaysan laha oon tigirka usoo goostay aa la iga reebo, oo 2 bilood oo vacation aan rabay intaan geeyana soo celiyo marka iskuullada la furaayo. Yaa ka mas-uula? Ninkaa ka mas-uula. Dayuuska bishimaha cadcad sodaa baa sheegaysaa, naakaa sodaa inaa u noqdo maba rabo, waa dayuus.
Kaa dhasha ma hadlaysa maya? Ayada dhinac marna garabkaaga ma
Habar xuno hooyadiisaa joogta, ilaa aan sixirka sheego maba degnaba anagu. Habar xuno hooyadiisaa joogta oo ciidagala baa joogta. Waxaa jooga gabadha oo ilmaha kasoo dhalo Hargeysa fadhida, Hargeysana gurigii sixirkay noqota. Aniga markaan qayliyo, marka qayli ka dhaweysaa imaanaysa. Wixii yimaadana waa keenaya. Ha, wixii yimaadana waa keenayaa. Halkaana imaanaysaan. Gabadhayda in la ii furo iyo in hooyanimo la ituso wax ka dhexeeya ma lahan, iyo inaan habeen walba ninkaa habaaro oo taraagunta la dhaco uu dhinto, carruurtan iyadoo aan agoon noqoto, wax u dhexeeya ma jiraan, wax u dhexeeya ma jiraan. Nihi nihi iyo xiixiix ma jirto. Saa u dhalay buu ilmihiisa u dhalay, aniguma gabadhayda anaa dhalay.
Waa rune, ooyinta damoor aad oysid damoor habaar u tahay reerka.
Aybar baa lagu gabadhayda xaarka uga tiri jiray, midi baan xaarkeeda ku tiri jiray, midi baan saa ku oran jiray.
Walaal, waa ku barya, ooyinta jooji.
Waa u quluudayaa ninkaas, wallaahi oo bilaahi inuusan noolaanaynin.
Walaal, Ilaahay dartiisa ha ooyin horta, ooyinta celi.
Wallaahi inaan daynaynin 4 sano.
Walaal, waa ku barya, ooyinta inkaaray u tahay, jooji.
Waa inkaaraya, wallaahi waa inkaaraya. Hadday caruurtu dhimato iyo hadduu aso midna inaana kala jeclay. Aniguba hooya Aniguba hooya ahay.
Saas ha dhihin.
Qofka iga xishoon waaya ka xishoonin. Waa idin salaamayaa kulligiin oo dhan. Intaasaan usoo galay. YouTube-kayga waa soo dhigay, halkaan waa soo dhigay, waa hadlayaa. Aniga waa neefsanaa. Soomaaliya, qaladka iska qabta, qaladka ha isugu mixiininina, qaladka ha isu ogolaanina, qaladka hala diido, hala diido qaladka.
Laba ragcoo sunno tuko.
Qaladka hala diido.
Laba ragco markaa intaad dhamaysid, laba ragco sunno tuko u ducee reerka.
Subxiga saan u tukadaa wayse u qabaa. Habeen iyo maalin Qur-aan baan u akhriyaa, habeen iyo maalin Qur-aan baa loo akhriyaa. Sow aniga maxaa waaridnimadeyda loo waayay?
Walaal, tanaasul, tanaasul. Cimriya xaja ka abaal badan tahay. Waa shaydaan naga
Ciyaara, waa Assalaamu calaykum. Haddii hooyo lagu sixray, anaa kuufiyo. Haddii lagu furo, caruurta saddexdaba anaa saa kugu haynaya. Tan Afrika guri ka gado qurux badan, insha Allah, ama ka kareeyo baan hooyo xeebta ilmahaaga ku korinaya. Waxbarashadooda iyo diintoodana anigaa kafaalo qaadaya. Adigana hooyo waiga kaa cayiliyee. Hooyo, ta iscaataysoo gym aadid oo time heshid, shaqadaadii maalin walba lagaa baryo, Minneapolis public schoolka maalin walba lagu dhaho shaqo soo gal lagu dhaho, inta hooyo ku noqotid, hooyo asaagaa la challenge gareeyo, dhexda xiro. Kanu nin ma ahan hooyo. Wiilka madow ee caagga ku xaara ee truck driverka ah, because sodohoma ii nin gabadhayda inta qaba aniga salaanta iga qaadi waayey. Halloo waryaa, naagta aa gabadheeda qabtid oo ka cararaysid waa naagtee? Waa MMS, waa kuwiin kordahab, waa arla kicis, waa Maamamaliin suuban. Maxaa ka bedeli kartaa waryaa? Diamond baa gabadheeda qabtaa. Markaasaad waxaa rabtaa gabadheeda inaad dhulka inta dhigtid, naagtaa aad furtayna iyo inaad qabtid aan aqoonina ay soo sixirto, hooyadaana sixirto, adna maskaxda ka haysatid. Is that work? Anaa runta idiin sheegaya. Gabadhayda codkeedii anaa ah. Ilaahay waxaan oga baryey ninkaasu hadduusan fadhigayga inta iigu yimaado hooy raalli haw i oranin, inuusan gabadhayda ilmo dambana ka dhalinin, nin dambana noo noqonin, faamiligayagana uusan ku jirinin. Waryaa, get out. Waay, anigu hooyaan ahay, guri hooyadii gabadha dhe. Waryaa, culimmada ka soo hadla, culimmada Soomaaliyeeday ka soo hadla arrintan. Arrintaani waa be continue. Reer Gaboose, qofkan buuran ee TikToka jooga ee eyda wata, Waa taqaanaan ee madaxa buuran haash ah, Ishaaq baan ku haya. Kaasaan reer Gabooso weligay ka arka, ilaa kan ma arag. Iyo Alla ilahay, labada wiiloo gabadhaydu dhashay aan ka arka. Labada wiiloo gabadhaydu dhashay ayeeyanimo iigama dhadhanto, because waa ilmo aanan aabahood aqoonin. Nin aanan ilmi aanan aqoonin see gabadhayda sariir ola seexan karaa? Yaa waryaa, haddaan anigu shalay hurday oo aan xanuunsanaa oo aan sixranaa, adeer waa soo toosa. Dadna taasaan u dhalay, tiina wataasaa maanta Damal Muuse dabada u dhaqaysa. Anigii dhalay ee dhibaato kasta la soo marayna maanta iga didaysa, Damal Muusena dabadiisa dhaqaysa. Ilaa idinku dhaarshay, ma Damal Muuse guursan lahaydeen? Ma u qabin. Isaaq baa qaba, Habar Yoonis baa qabta. Habar Yoonistaydi xalaasha ahayd baan mooday oo kale inay guursatay, Muuse Cara iyo Muuse Ismaaciil iyo nimankii Muuseyaal ahaa inay guursatay baan u qabaa. Damal Muusihii dayuuska ahaayoo dabada madoobaayoo dirta la deganaan jiray weligood oo dad u yahayba aan la aqoonin, ilaa dir rasmi hadduu ahaan lahaa waa rage. Dirtu waa dad mataqaanaa sharaf leh, laakiin Damal Muuse dad ma u dhali lahay. Maalintii aan maqlay ninku waa Damal Muuse baa isti isoo hor istaagay. Ilaa maalintii isti baa i hortaagan, istiyo madow oo fool xun oo weji kaakiya leh oo calool dibirsan oo daba malaasan oo dayuusa oo ay daadihinaya baa haba i hor istaagay. Hoogayo baa gabadhayda kan qaba markaasaa. Gabadhayda waxaa la dhahaa Yaasmiin Isti. Ayadii Isti waa isleegyihiin. Wax yar baa caloosha kaas joogtaa. Waxaad moodaa bahalkan siilka la dhaho maaragtay oo jooga meelaha barafka ah oon laftaba lagu arag, oo buluc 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 ku haya. Ninka buluc buluc kaa dhigay stress baa kaa dhigay. Naagtana wuu qabaa. Anaa proof ku haya. If you want proof, naagta waan furay. Naag la furo sanad walba loo dhoofay, xaggee lagu arkaa? Gabadhaasna waxaan leeyahay, habar yar oo ninkaas uu qabo oo gabadhaydu minyarada ku noqotay, habri raalli ahow. Gabadhayda ninkaagi kaa guursatay anigu ma jeclin inay guri gabar ku jirto gabar kala gashee. Habri raalli ahow baan ku leeyahay. Ma fahanti? Raalli ahow. Anigu cay iga erki maysid. Adigus hadda ka hor bad adiga iyo naag la dhalatay asaga in adeertii run ah Bambaase anoo jooga isoo caydeen. Markaa idiin dhaarteen waa ay barideen, waa isa kindaayey. Laakiin gabadhayda ninkaagu wuxuu eber ugu sheekeeyey inuu ku furay wuu ugu sheekeeyey. Samaada garan yaan dhaqaale iyo America lagugu gumaysanin. TikTok soo fariiso habar kaala, dadka dhaqaale weydiiso, waa lagu siinayaa. Waa naagta Cabdishakuur Hargeysa fadhida. Maamuliyun bad xeebaheeda soo gasha. Maamuliyun haddaadan iska qaban hadeer.